Magaalada Bardaale, gobolka Bay ee Mayland, oo xasaradeedu ay kacsan tahay oo aa wada aragteen, waxaa ka degay wafdi culus ee dowladda Mayland ka socda, kuwaasoo weliba qaarkood wasiirada ay xiran yihiin tuutaha iyo astaanta qaranka Mayland. Diyaarad bay ku tageen, waxaa meeshaasi ku soo dhoweeyey, aduu gaadiid bay ku tageen, waxaa meeshaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Bay ee hore oo haatanna ah guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Bay ee Mayland, ninka lagu magacaabo Cali Wardheere Doyow, kaasoo isagu ma arkayse macnihii safka ugu jiray isaga iyo maamulkiisii soo dhoweynta dowladda. Bardaale muhiimad gaar ah ayaa la siinaya, waa meelaha laga soo shidaayo dhimbisha ka soo duushay magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya, ee la doonayo in lagu burburiyo stateka Mayland si federaalismka daaqadda looga saaro. La dagaalanka maamulka Lafta Gareen kuma sinna oo keliya dhul qabsasho iyo ma arkayse yacni Digil iyo Mirifle qabsasho keliya kuma sinna, balse waa qabsashada Soomaaliya oo dhan iyo la dagaalanka federaalismka lagula jiro. Maxaa yeelay laba maamul ayaa udubdhexaad u ah ilaalada federaalismka. Labadaasi maamul waxaa la kala yidhaahdaa maamulka Puntland oo ku magacaaban hooyada federaalka Soomaaliya iyo maamulka Mayland oo ku magacaaban aabbaha federaalka Soomaaliya. Labadan waxay tiirar adag oo bir ah, xadiid ay u yihiin jiritaanka federaalismka. Maxaa yeelay markii Soomaaliya laga quustayna aabbihii federaalka uu hindisay Mayland, hooyada federaalka ayaa taabagelisay Villa Soomaaliya oo dowladnimada loo diiday. Cidda keentay dowladnimada Villa Soomaaliya waxaa weeye waa Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo Brofesor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Brofesor Cali Maxamed Geedi, raggaasay ahaayeen, iyo Cabdalla Derow Isaaq iyo Foosiye Sheekh Cabdulaahi iyo Aamine Maxamed Mursal, iyo waxay ahaayeen Darwiish iyo macnihii Sayid, macnihii Siciid Dheere, Cabdirasaaq Afguduud. Markaan xaqiiqada sheegno weeye. Marka si kastaba ha ahaato, iyo Xuseen Caydiid oo markaasi isaguna ku jiray oo ma arkaysa macnihii wasiir ahaa, marna ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa. Haddaba yacni hadda heshiis waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud in 2026-ka aanu la dhaafin Soomaali, lagu qasbo teendhadii si la isu dooran karo, federaalismkana loo ilaaliyo, halka Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkao dhan uu laalay, fulinta keliya ay u dhiman tahay. Meelaha ugu muhiimsan inuu ka fuliyana waxaa weeye Soomaaliya oo dhan, Puntland iyo Mayland. Labada maamul hadduu cuno, caqabad hor imaanaysaa male, kuwan kale dharbaaxuu ku dhufan karaa sida uu aaminsan yahay. Marka walaalayaal, yacni bugbug ayaa laga siiyey Diinsoor, Baraawe, Qoryooley, Walaweyn, meel walba, Buurhakaba. Laakiin markii dambe bahasha waxaa loo safriyey halka loo yaqaano Bardaale, waana aad aragteen iyagoo qoryo wato oo dhahaya haddaan reer hebel nahay, reer hebel baan iska celinayna. Reer hebel maxaa keena meesha? Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay u qayla dhaansanayeen, Xasanow, Xamsow, waa kan ay lahaayeen. Marka wafdigan culus ee meesha ka degay macnihiisu waxaa weeye isbaaradaasi inay qaadaan. Marka ka degista wafdigan, ciidamada already way ku dhaqaaqeen degmada Berdaale. Waa ciidan isku dhaf ah, qaranka stateka Mayland oo balancy ah, dowladnimada iyo nabadda ilaalinaya oo amar dowladeed ku shaqaynaya, nidaamka seerjitada yaqaana, shacab waxba aan ka gelin. Iyagu waxaa weeye qarannimada loo diray nimankan. Marka jaaniska ugu dambeeya in la siin doono aan u malaynaya oo la dhihi doono walaalayaal, gacmo geeljira hoosaa loo dhaqaa, annagaa dhalanay, dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Walaalayaalow, isqaadqaadka qaarkii intaan iska dayno, ma arkaysa, isbaaro waa ceeb. Maantay baraha bulshada noo martay in isbaaro Digil iyo Mirifle 2024-ka haddii kow ay dhigteen.
Dadkii diinta iyo dhaqanka lagu yaqaanay, walaalayaal, isbaaradan aan iska qaadno. Hadday diidaan markaas iyada ah, yaa ma qaadayna ay dhahaan, horaan sidii odayaasha ay uga diideen oo kale, dowladda Baydhabo fadhidaa qorsheeda waxaa weeye in isbaaradaasi washamsi lagu qaado mar dambe, si aan dadka loogu dhibin. Nidaamka dowladnimada in Berdaale ay ka muuqato, dadka deegaanku iyagu ay ismaamulaan, federaalismka dhabta la taabageliyo. Dadku waa walaalo, ma arkaysa inaan been loo sheegin, qalalaaso iyo qalaanqal iyo milladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay Villa Soomaaliya ka soo waarideen derbiyadaasi lagu kaadiyo ee gaajada macnihii dubatay inaanan, ma arkaysa, loo soo rarin statekan Maryland. Maryland uma noqon karayso in isbaaro dambe loo dhigto, iyadana inay isu dhigato loona dhigto, la dilo, lacag Xamar laga soo diray iyo rasaas Xamar laga soo diray, gantaal Xamar laga soo diray. Goormuu Xasan Sheekh Maxamuud noqday Xuuti? Xuutiyiinta gantaal ay ka soo tuureen, ma arkayse, Yemen Sool ku soo dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud goormuu Xuuti noqday? Xamse goormuu Xuuti noqday? Gantaal ay soo tuureen goormee Baydhabo iyo Berdaale uu duqaynaya? Wax la ogolaan kara maaha, wax la yeeli karana maaha. Dad bay yihiin reer Maylandna, waa dad. Dadka iyagu waan u sheegaynaa in dowladnimadu ay ogolaadaan. Dadku iyagu waan u sheegaynaa inaysan dabaajiriin ahaanin. Dadka iyagu waan u sheegaynaa inaysan dadka ka dabamarin. Dadka iyagu waan u sheegaynaa in duulaan lagu soo qaaday. Dadka iyagu waan u sheegaynaa in dagaalku dusha loo saaray. Dadka iyagu waan u sheegaynaa in dhiiggooda la daadin rabo. Dadka iyagu waan u sheegaynaa in diirkooda la isku dagaalayo. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in diinta loo qolloociyey. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in diinta laga tirtiri rabo. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in duunyada laga tirtiri rabo. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in aan daacad loo ahayn. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in dan kale laga leeyahay. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in dumdum oo kale laga dhigi rabo guryahooda. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in dukaamadooda la dhici rabo. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in sidii dameer oo kale loo raran rabo. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in daalimiin ay usoo heshiisay. Dadka iyaga waan u sheegaynaa in dukum daakum laga dhigi rabo. Dadka iyagu waan u sheegaynaa dalladii inay seegtay oo dab iyo naar ay doontay. Bal aanu daawanno degmada Berdaale, gobolka Bay ee Mayland, wafdiga culus ee dowladda Mayland ka degay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo caawa ku sugan Berdaale Bayeed, halkii boqortooyada.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, ayaa maanta gelinkii hore waxa uu gaaray degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana gegada diyaaradaha ee degmada Berdaale ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Berdaale, odayaasha dhaqanka, waxgarad, haween iyo mas-uuliin kale. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Berdaale, Cali Wardheere Dooyow.
Raxmaan raxiim. An oo ka hadlo degmada Berdaale magaaje gudoomiye degmada Berdaalan ahaa, maybaa geekanin kooyay wafdo hogaamiyo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed oo iniska jara saraakiil amni iyo maamul gudoomiye gobolka. Mayna kooyana ini degma Berdaale arrimo ku jara indhendheeyaan degmadana argaan xaaladii ay ku suganta. Marka may hadhawaaye ini oo ka dhawaadan degmada Berdaale, degmadii oo ka tirsanayd gobolka Baay iyo ka dhawaayan insha Allahu. Maalmo hataa dareeron roogi doonaan wal alla wali degmadaasay ku jijari dhini welba ah yaa an kooyan ini oonay tahay xalya an kooy ya xaliyaan bulshada ay kullina la kulma doonaan, laamaha amniga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada kulli iyo ururka haweenka kullina la kulma doonaan. Marka saas daraadiya may balaha hadhawaada.
Soo dhoweyn kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Baay oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona bulshada reer Bardaale ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidii amniga ay ku horumarin lahaayeen.
Geeka weli deernay degmada Berdaale ee gobolka Baay, noo magaagaya Maxamed Saa Xasan, gudoomiyaha gobolka Baay. Wafdigaasna weli hogaamiya wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Weli jartay saraakiisha booliska, daraawiishta iyo militariga. Berdaalena wali insaanay xal muddo dheer iyo khilaaf iyo isbaaro badan taali. Insha Allahu tacala wali fadaana Berdaale oo nabade, dowladnimadana ka shaqeeysa oo maamulsheena shaqeeyo in una ku tabna. Marka dadka wax magaratada eh iyo shacabkana walinka baaqana iyo maamulka iyo wafdiga koyle la shaqeey.
Berdaale wala ka dhihi hada geeka wala sheego karo bale musaafurkii soonka laka dhabi aakhire Ilaahay yaa dadku maaragtay ku dambi dhaafo karo. Marka shacabka iyo maamulka hordhaan untanka koyna ida mahadsan saraakiisha yoona saasaato hana dhawaayan ida mahadsantiin. Insha Allahu tacaala walaagii warar walaagi xaalad riyada laha ku sheego doono.
Maxamed Deeq Seerjito, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, degmada Bardaale ee gobol. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Bardaale oo galabta gelinkii dambe kulan weyn la qaatay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Baay ayaa dhankooda ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo sida uga dhiidhiyey isfahan waagii maalmahan ka socday degmada Bardaale, islamarkaana usoo diray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida si loo xaliyo isfahan waagii dhowaan halkaasi ka dhashay.
Dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo intii la jarta salaamantiin ha dhowaada degmada Berdaale, ha ka dhowaada. Ilaahay hoob isin sheeni arada dhibayaale dhib ka taal Ilaahay bii kore banaadan dhibmi biya Ilaahay dowlahay may fadaan ini maslahad khayr qabta koyti itinga ya aaminsan may fadaana nebide Ilaahay sheeni kor hooba koytan hasaloonye iyo nebid lanki doo baahan cil doohoy lanki doo diida lahayl olaahoy. Madaxweynaha Koonfur Galbeed may mahadaan jeediyaane dhibaatada una nahayta haddii USA ku danqada ciidamo oo ilaa wasiirka amniga hogaamiya hanindiri mahadsinyi. Haddii Ilaahay ogolaado markasta ununayto cabasho jeedinooba inuususan qaado Ilaahay oo bariya rajeeyaan.
Mada lamaadna dowladdaadna oo mahadnagaana dowladda wali ahaa madaxweyne Abdicasiis Lafta Gareen, wafdiga haniindiri, guddoomiye gobol iyo wasiirka amniga, ciidamada oo hataniila roogda iyo saraakiila kale la jartaba siin salaame salaan ku bacdi. Wali kasugna hata degmada Berdaale hilmaan hadalma ka jara. Marka wali ciidan fadaana nabadad jeela an un dad ciidan nabad jeela ana madi nabadila lanki nabad hiji waay olma hiji oo lari nabada la hijiye olka madaasle mayl raayusuna ya gabalka ya kubahe. Marka insha Allahu dad ciidan nabad jeela ana degmada nabad nabad kala barwaaga la kala. Marka madaxweynaha in badan xilligii daadidkii maryadi madi aan haku gobada ra'iisul wasaari iyo eeda gurmud badan ninka suubi, laakiin dowladdiis amaan amaaninyi, laakiin dowladdiis ayaan aysinyi una dowladda way wax amaanga kumudugna.
Raxiim, mayba ku sugnaa degmada Berdaale, malaagadii deegaanku degmada Berdaale, qabiiladii degaayan geeka mayb waa geewna ku faraasagna male dowladdii Koonfur Galbeedan koyti arlaadan dhib i walbadan ku saabsanay ini walaa noo dabar gooyi doono mise dhibkii ku baha doono eedan filadaan dowladdii in badan dhararaani Ilaahay nin sheeni nin koyti geegeeku ku faraasagna male degmadaana mayb waa degmo oo faylaho gaboobano tuugi i dhib i walba jara jarna haytay muddo lama sini an dhow mayba soo galootiya nagatiya dhon halawti mayba ku sugaanay dowladda niyona walaayo hayan korkula socotay hordhaanba hatan Ilaahay nin sheenay mayba mahasanta dowladda.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa xusulduub ugu jira sidii shacabka reer Koonfur Galbeed ay nabadda ugu naaloon lahaayeen. Seerjito, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Wal amaan dheerdhiye afartameeyadii arbaashidgankii isticmaarkii haye. Wal amaan dheerdhiye afartameeyadii arbaashidgankii isticmaarkii haye.
Indaran tawisa argosigaas alla hesheeme.
Ummatoo degan ehel walaalaeo inshal maaranena.
Indaran tawisa argosigaas alla hesheeme.
Ummatoo degan ehel walaalaeo inshal maaranena. Hatale Shaltaba isniin aduudaan ma'e hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e.
Waayeelolaad damiyema mabaabulayoe. Waayeelolaad damiyema mabaabulayoe.
Eebbahey ka obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebbahey ka obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e.
Waayeelolaad damiyema mabaabulayoe. Waayeelolaad damiyema mabaabulayoe.
Eebbahey ka obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebbahey ka obsada ologa hagshay islaamnimada